Sanadkii 1975-tii waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilay 10 ka mid ah culimadii rabbaaniyiinta ee waddanka, kadib markii ay si weyn kaga soo horjeesteen xeer dhigayay in ragga iyo dumarka ay siman yihiin oo uu ku dhawaaqay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dowladdii militariga ee xilligaasi.
Waxaan idiin sheegayaa in maanta uu gaaray golaha sare kacaanka inuu idiin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaalida isku xaq yihiin, in dhaxalka ay isaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabar keliya ka tago, haawey aan waxba ugu jirin xoolaheeda inay boobaan. Haddii taasu dhacdo, gabadha xoolihii aabeed inay korigeed leedahay ee wax kale ayan ka qaadaynin. Waxaa jiri jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth waalkhams waaljinni. Ma jirto taasu. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu aha mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida ah mana kala hoosayso. Taasu isla markii waxay fadhiisinaysaa in muxuu ahaa labada qof oo ragga iyo haweenkaa ee isqabaa inay isku xaq yihiin, waajibkiina inuu u siman yahay, xaqiina inuu u siman yahay ayay caddaynaysaa.
Subaxnimo Khamiis ah bishii Muxaram sanadii 1395-tii, kuna beegneed 23-kii Janawari sanadii 1975-tii ee miilaadiga, ayaa waxaa idaacadda Radio Muqdisho laga sii daayey war aad looga naxay oo u qornaa sidan: waxaa saaka dil toogasho ah lagu fuliyey 10-kii qof ee ay maxkamadda qaranka ku xukuntay dilka, waxaana lagu toogtay oo dilkaasi lagu fuliyey garoon u dhow dugsiga booliska ee ku yaala xeebta badda. Magacyada culummada la toogtay ayaa kala ahaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, Sheekh Muuse Yuusuf, Sheekh Axmed Iimaan, Cali Xasan Warsame, Xasan Ciise Iley, Maxamed Siyaad Xirsi, Cali Jaamac Xirsi, Aadan Cali Xirsi, Saleebaan Jaamac Maxamed iyo Yaasiin Cilmi Cawil. Ummadda Soomaaliyeed ayaa xilligaasi ka dhiidhin weysay culimmada la laayay, waxaana ay ummaddu xilligaasi kadib lugaha la gashay dhibaatooyin iyo burbur dhan walba u saameeyey, maadaama xilligaasi dadka badankooda ay u sacbatumeen Siyaad Barre oo aysan ka dhiidhin dilkii foosha xuma ay u geystay culimada. Maryam Xaaji Cilmi oo ahayd marwada madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii Siyaad Barre oo xilligaasi goobjoog u ahayd dil ka dhacay iyo hadalkii gafka ahaa ee ka soo yeeray Maxamed Siyaad Barre, ayaa ugu horeyn sharaxday waxa uu ku hadlay Maxamed Siyaad Barre oo dad badan ay u sacabtumayeen marka uu hadalkan ku dhawaaqayay.
Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyo, hadda Ilaahay ha igu cadaaba dambeen sheego, waan ag taagnaa. Wuxuu yidhi maanta haweenkiibuu ammaanay. Wuxuu yidhi waa xubinta kacaanka maaragtay ugu firfircoon, aabooyinkiibuu kondaam gareeyey. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyuu yidhi wax la yidhaha nus ma jirto, walaa rubac walaa tumun ma jirto, raggii dumarka waa siman yihiin. Wuxuu yidhi bal diinta Islaamka dib ha loo dayo. Waxaan maraynaa 1975-kii, virtually Qur-aanka 50% waa isbedelay buu yidhi. Haddana waxaan maraynaa uu yidhi 21st century, 1975-kii baan maraynaa. Marka sidaa darteed waa simantihiin. Wow, garoonkii dhan baa isqabsaday.
Xilliga dilka uu dhacayay sanadii 1975-tii ayaa waxaa isku dhacay diyaarado, waxaana culimada rabbaaniyiinta la toogtay ay ahaayeen kuwo geesiyaal ah oo marnaba aysan cabsigelin dilka lagu xukumay, iyagoo xilligaasi reebay qoraallo, sida ay sheegayso Maryam Xaaji Cilmi.
Wuxuu yidhi horta waa diideen wixii laysku durduri jiray. Habeenkii oo dhan Qur-aan bay akhrinayeen, nin walba asagoo degan, waana dhalinyaro, ma ay weyneen, 30 xataa ma ay gaarin. Nin walba asagoo degan buu Qur-aankiisa akhrisanayay. Dardaaran ayay wada qoreen, dardaarankii buu soo saaray. Laba dayaaroo laba dhalinyaradu wadaan oo militari ah yaa markay duulayeen ay kala leexanayeen yay labadii dibood dambe isku dhufteen. Dhufashadii horta magaaladu dhan baa gariirtay. Qawdii ka dhacday inanna wuxuu ku dhacay xaafadda waa berioo taqaano caan, 15 guryoo la hurdo ayay mareen. Inanka kalena wasaaradda gaashaandhigga ayuu ku dhacay. Ismaaciil Ismaaciilna wuu istaagay, annaga dhan waa wada istaagnay. Askartii oo wacay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi diyaaradaa dhacay. Halkii baan gaari ka qaadanay. Ma kaaga sheekeyn karo sinaariyaha meeshaa yaalay, maba kaaga sheekeyn karo. Dad badan oo taqaanidna way ku dhinteen, oo waxaan ka garanaa Ibraahim Diriir xaaskiisa iyo caruurtiisa. Aroortii horena dad waxay yireen, aniga ma sheegi karo, roob yar oo tiixtiix ah ayaa da'ay. Arrintii markaa waxaa lagu fasiray jawaabtii ugu horreysay oo Ilaahayga Raxmaanka Inay dhacday.
inay ka dhacday.
Qodobo la mid ah kuwii dowladdii Siyaad Barre ee culimada ay ku laysay ayaa hadda u qoran dowladda federaalka, waxaana ka mid ah: dastuurka waa sharciga dalka ugu sarreeya, isaga ayayna xukuumadda u hoggaansamaysaa.
Kaas oo hagaya hal abuurka iyo go'aanada siyaasadeed ee qaybaha dowladda oo dhan. Dastuurkaasi oo aan waafaqsaneen shareecada Islaamka, waxaana dowladdu ay meel iska dhigtay Qur-aanka iyo sunnada oo ah sharciga ugu sarreeya dadka Muslimiinta. Dastuurka dowladda u yaala waxaa ku jira qodob kale oo odhanaya mabaadi'da aas-aasiga ah, waxaana uu u dhigan yahay: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka, gaar ahaan jagooyinka laysku doorto iyo kuwa laysku magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda, guddiyada iyo xafiisyada madaxa bannaan ee qaranka. Qodobkan ayaa ah waxyaabihii Maxamed Siyaad Barre uu ku laayay oo ay diideen culimmadii rabbaaniyiinta, maxaa yeelay waxa uu jideynayaa in haweenka madaxweyne loo dooran karo, maadaama uu sheegayo inay ka mid noqon karaan jagooyinka la isku doorto iyo kuwa la isku magacaabo ee ugu sarreeya. Dastuurka dowladda federaalka ay ku dhaqanto sidoo kale waxaa ku qoran qodob la yidhaahdo sinaanta, kaas oo odhanaya muwaadiniinta oo dhan, iyagoo aan loo eegin lab iyo dhadig, diin, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho iyo afguri toona, xuquuqda iyo waajibaadka waa ay u siman yihiin sharciga hortiisa. Waana qodobka ugu halista badan ee ku jira dastuurka dowladda federaalka, kaas oo jidaynaya qofka gaalka ah iyo kan muslimka ah inay u siman yihiin dastuurka.
وهل قومي يجيبون النداء فيمحو لمسة الظلم المداء؟